Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Shire, ayaa maanta si rasmi ah u furay aqoon isweydaarsi socon doona muddo 3 maalmood ah oo lagu xoojinayo wada shaqeynta warbaahinta iyo hay'adaha amniga. Aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka socota hay'adaha amniga, saxafiyiin iyo madax ka socota warbaahinta, saraakiisha isgaarsiinta hay'adaha dowladda iyo saraakiil ka tirsan booliiska, kuwaas oo ka wada hadlaya sidii loo dhisi lahaa kalsoonida shacabka loona xoojin lahaa isgaarsiinta amniga si looga hortago wararka been abuurka ah iyo marin habaabinta xogta. Madaxa xafiiska isgaarsiinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Farxaan Maxamuud Cali, ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeedka aqoon isweydaarsiga.
Inta uu socdo kulankan aqoon isweydaarsiga ah, waxaa lagu falanqeyn doonaa doorka warbaahinta iyo hay'adaha amniga, anshaxa tabinta wararka amniga iyo hubinta saxnaanta xogta amniga ah. Ujeedadu waa in la abuuraa iskaashi joogto ah u dhexeysa warbaahinta iyo hay'adaha amniga ah si loo xaqiijiyo amni waara, dowladnimo xooggan ee dalka ka hana qaada. Waxaan rabnaa inaan ku wada shaqeyno cod xirfad leh iyo bulsho ammaan ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo u dhexeeya warbaahinta iyo hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo gudbinta xog sax ah, korna loogu qaado wacyiga bulshada iyo amniga qaranka.
Istiraatiijiyada ay leedahay wasaaradda amniga ayaa waxay tahay markaa inay gaarsiido warbaahinta, si dhow la shaqayso sidii loo adkeyn lahaa amniga inuu noqdo mid waara. Wuxuu ku noqon karaa amniga mid waara markaan wada shaqayno, ilaalino anshaxa saxaafadda. Haddii ay jiraan tabinta arrimaha amniga, inaan si dhow isula shaqayno, hay'adaha quseyda aan la shaqayno, iyagaa dan noogu jiro. Haddii qalada dhacaan, waa mid lagu xallin karo xafiisyadeena dhexdeeda, xafiisyanada dhexdooda lagu xallin karo, laga wada shaqayn karo, si dhow aan isu wareysan karno oo aan mar walba damaan qaadayno xornimada iyo tabinta warbaahinta si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, si waafaqsan xorriyatul qowlka oo ay dowladda mar walba ogoshahay. Laakiin amniga yaa isagana mar walba asal noo ah oo saxaafadduna ay u baahan tahay in amniga aan maanta ay wariyaashu ku baxaan magaalada hareeraheeda ay kasoo wartabinayaan. Waxaan rajaynayaa maanta inaad markaa si qoto dheer ama si muuqataad uga hadli doontaan waxyaabaha caqabadaha jira oo aadan qarsan, laakiin aan xalal ama xululna aan la limaano. Keliya ma aha caqabada jira waan iska wada garan karnaa, sideen ku xallin karnaa, sidee baan si wada jira amniga uga wada shaqayn karnaa? Taa baan maanta insha Allah haddii halkan uga wada hadli doon. Waxaan rajaynayaa inuu kulankan noqdo mid miro dhala. Booliiskii idinla jooga oo dhegaysan doonaa soo jeedinadiina. Waxaan bogaadinayaa marka shaqada wasaaradda ay qabatay iyo khaasatan Farxaan iyo tiimkiisa dhinaca communicationka inaan adkayno. Shirarkan keliya ma ahaan doonaan kuwo ka dhaca hoolalka shirarka ee hoteelada. Waxaan badin doonaa kulamo aan ku yeelano wasaaradda, kulamo aan ku yeelano xarumaha warbaahinta, iyagana aan ugu imaano oon kula yeelano si aan si dhow la shaqeyno.
Inta uu socdo aqoon isweydaarsiga, ka qaybgalayaasha ayaa falanqeyn doona mowduucyo ay ka mid yihiin anshaxa warbaahinta, hubinta saxnaanta xogta iyo hababka lagu xoojin karo wada shaqeynta warbaahinta iyo hay'adaha amniga. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.